أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran. Waan kusii soconaynaa kelmaadka. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Faarax Xuseen Koore oo kelmadii naga odhanaya dowladii ka socotay masaajidka Taqwa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Dowladdii inoo socotay iyo khayrkii maanta waxaynu u fadhinaa bal ardaydii juhdigaa dheer soo bixisay in maxay tole xoogaa yaroo ka farxin ah. Waana siday caadadu inoo ahaan jirtay. Maxadku wuxuu caado u lahaan jiray, walow wakhti dhexeba haynaga kala yaro go'dee, in maxay tooley dowrooyin uu qaban jiray. Marka dowraddani waxay daba joogtaa un dowrooyinkii, waana dowratu ramadaaniya. Dowradda waxaanu bilownay bisha Ramadaan 3deedii, maalin jimco ah ayay ku beegnayd. Waynu wada ogeyno khamiista, khamiis buu bilaabmay soonku, markaa sabtidii ayay bilaabantay. Ilaahay idankii waxayna inoo soo xidhantay bisha 16keedii oo iyana khamiis ahayd ayay inoo soo xidhantay. Sidii horeba ahaan jirtay, waxaanu dowladdan maqsadkeedu iyo qasadkeedu wuxuu ahaa istifaadatu lwaqt. Bal ardaydu maadaama ramadaanta casharadu ay 10ka ay dhammaadaan oo iskuulladii meelahaasoo dhan la fasaxo, bal ardaydin wakhtiga in looga faa'iideeyo oo wax loo geliyo. Ta labaad waxay ahayd ardayda cilmigooda in la kobciyo, oo ardaydu maadaama macadkii iyo jaamacadii intiiba ay waddo, haddana in cilmiga dee lagama dhargey, in maxay tolay ardayda cilmigoodii ay kobciyaan. Ta saddexaad waxay ahayd, dee kolle ardayda waxna waan u sheegna, waxaan idhi wax yar dadka ardayda la siinayaa, bal inay soo noqoto raqbatulcilmi, jacaylka cilmigu inuu soo noqdo. Ardayda dhiganaysay waxay isugu jirtay bulshada magaalada iyo macaahidda kala duwan, cid kasta way u furayd. Ardayda jaamacadda oo ardayda maxadkan ka baxday ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala si khayr lo baa Ilaahi subxaana wa tacaala ay noogu qabsoontay. Kutubta la marinaya waxay ahaayeen Jaamic Axkaam Siyaam oo Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdifataax aan dhaho, Maxamuud Xasan sacinka ma hayn, Maxamuud Cabdikariin, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Cabdikariin, Allaha barakeeyo, uu inoo waday. Run ahaantii waa nin aad u khayr badan, kutub talantaali ah oo taxane ah ayuu masaajidka ka wadaa Ramadaan iyo khayrkeedba, duhur ka hor iyo duhur kadibba. Ardayduna aad bay ugu xidhan tahay, bulshaduna aad bay ugu xidhan tahay. Kitaabkaas siyaamkaa bal dadkiisay uga faa'idaystaan. Wuxuu ahaa markaa axaadiidta uu kulminayey 131. Markaa intay dowladdu socotay waxay ka dhignayd maalintiiba 10 xadiid. Waxaanu kaloo gelinay laba kitaab oo dardaaran ah oo ruhaan akhlaaqda iyo sifaadka madmuumada ah aad ula dagaalamaya. Mid waxa weeye Wasiyat Ibn Isxaaq. Ardayda jaamacadda dhammeeyey arday ka mida baa markuu maxadka dhigan jiray baa wuxuu igu yidhi, anigoo Waxba aan dhiganin oo waxbarashada aan ku dadaalin oo masaajidka iska fadhiistown baa waxaa la mariyey kitaabka le Wasiyatu Ibn Isxaaq. Waxaan u malaya 7 sano ka hor ayaan mariyey oo dowro ku mariyey, 10-ka bilaabi jirtay. Wuxuu idhi markaasaa waxaan bilaabay cilmigii inaan dadaalo oo maxadkiisu qoro oo ilaa jaamacad hadda ugu dhameeyey. Run ahaantii waa kitaab aad u qiimo badan. Kitaabkanna wuxuu ahaa Wasiyatu Alimaam Alxadaad ama qasiida, labaduba waa qasiido. Kitaabkaasuu ahaa isaguna dardaarna aad u fara badan iyo cilmiga ka warramayey. Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiis iyo mahaddiis, dowladdii waynoo dhammaatay. Maantana waxaynu u fadhinnaa maamuuskii ardayda aynu maamuusi lahayn, ardayga kaalinta koowaad iyo ardayga kaalinta labaad iyo ardayga kaalinta saddexaad. Ardayga waa maxay? Cilmina kororso, xoogaa adduunyana, adduunka waa la yaro jecel yahay, xoogaa adduunana ha lagugu daro. Marka kolley dee wakhtigii baa iska maxay tolay taagan. Marka intaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Wasala calaa sayidina Maxamed alai slat slam.
Jazaaka allahu khayran. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cali Daahir oo kelmadina oranaya xagga cilmiga ku saabsan. Kusoo dhawow, Sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wakhtigaa iska kooban, cilmiga fadligiisana runtii waa laga dheragsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu lehay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulu lalbaab, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ayadahaasoo dhan waxayna tusayaan cilmiga iyo fadligiisa iyo ehelkiisa fadligiisa. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna." Yacni walaalayaal, cilmigu sabab wuxuu kugu noqonaya inaad jannadii gasho, waa macrifat ullaahi weeye. Marka ku dheeraan maayo, inahaasaan kusoo koobayaa. Barashada cilmigu waxaa weeye waa wasiyat lambiyaa weeye, in wax la barto. Ambiyaduba waxay la yimideen iyo rususha Ilaahay waxaa weye dadku in jahliga laga saaro oy ummaddu wax bartaan, Ilaahay aqoon u yeeshaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaanteenna inaynu wax baranno waa waajib weeye. Alab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim weye, xadiidkii Saxiix Muslim ku jiray. Qof kasta inuu cilmiga bartaay waajib buu ku yahay.
Jazaaka allahu khayran. Haddana waxaynu u gudagelaynaa ardaydii dowladda dhiganaysay bal inay nashaadaad inoo soo jeediyaan. Saddex arday baynu u yeedhaynaa. Saddexda arday mid walba saddexdii kitaab kitaab ka mida ayuu wax ka mida inoo akhrinayaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Muuse Cabdi oo Wasiyatu Bnu Abi Isxaaq inoo akhrinaya.
فاعلة فاعلة فعول فاعلة فاعلة فعول. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدير، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana ardaygii labaad baynu kusoo dhoweyneynaa, Axmed Maxamuud Xidig, oo inoo soo jeedinaya isna kitaabkii Jaamicu Axaadiis Asiyaam.
عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم إذ آتاني رجلان فأخذ بدبعي فأتيا بي جبلا وعرا فقال: اصعد. فقلت: إني لا أطيقه. فقال: إنا سنسهله لك. فصعدت حتى إذا كنت في زواء الجبل إذا بأصوات شديدة. قال: فقلت: ما هذه الأصوات؟ قال: هذا عواء أهل النار. ثم انطلق بي فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما. قال: قلت: من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaynu kusoo dhoweynaynaa ardaygii saddexaad, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo inoo soo jeedinaya abyaad ka mida qasiid.